Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyadaa idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay campaignkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan. Waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan mediaha, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaangeliyaan.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiigga soo socda, dateka markaan idiin sheegno, insha Allahu tacala, waa 15-ka bisha Abril, inaad dadka usoo kicisaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan, waa ma aragtay, waa garab istaag. Dadkiina keensada, campaignkiina bilaaba. Dalka Soomaaliya shalay haddii aad aaminsaneedeen inaan siyaasaddu albaab laga gala lahayn, albaabka waa furnay annaga. Waxaan rabnaa annagoo gacmaha is haysana dalkaanu in la gaarsiiyo inuu noqdo dal democratic ah. Waa laga soo daalay xilligii dadka Soomaaliyeed dad yar oo kooban oo farakutirisa ay hortaagnaan jireen iyagoon dooran. Anigu waxaan rabaa inaan idin hortaagnaado idinkoo i doortay 10 sano Allah ka dhige, laakiin qof aan la dooran ummad inuu hor istaagsanaado waa soo aragnay waxqabadkeeda sida ay tahay. Soomaali haddaana waa israacnay. Guddigaan 4 bilooduu dhisnaa, afarta biloodna waa arkaysaan waxqabadka yaga. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinna haddaysan ahaan lahayn, meeshaan joogna maanta ma joognay. Soomaaliyaana sugaysa, Soomaaliyaa noo baahan. Dalku Shabaab lagama adkaan karo haddaanan saaxada siyaasadda la furin. Dalku horumar ma gaari karo haddaan qof la doortay uusan xukumin. Dalku wax ma qabsan karo haddaynaan annaga dadkana hogaaminaya ayna la xisaabtami karin. Idinkaa number one ka ah. Marka dadaa idin soo doortay, ururo idinku aaminay, lacag idinku fangareeyey, shacbiga Soomaaliyeedna waxaad wareysan doontaan gacan ah inaad xukuntaan. Qof aanan shacbiga haysan mandatekeeda, dadka Soomaaliyeed hasha kuma haysan karo, madax furasho uma haysan karo. Idinkaa iskale dalka, dalkii Soomaaliyeed idinkaa maanta siyaasiyiin u ah inaad horboodaan oo qabsataan oo danihiina qabataan. Annagu guarantor waxaan ka nahay siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ururada diiwaan gashan oo maanta aan shahaadada siinay iyo dowladda dhexe federaal ka dhexaysaa. Idinkaa laydinka rabaa dalka meeshuu aadi lahaa inaad gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.